Ruuxa nabadda diidee naf islaama gooyaa, abaalkiisu waa naar. Booraanta hadimiyo ha afayn bilaawaha, balaha u durbaantumin. Bulshadaad ka dhalatiyo birmageyda weeye, bahdii aad ka dhalatiyo birmageyda weeye, bulshadana ha dhaawicin. Baxsanaha walaalkaa birta looma quudhee, garashada u soo baydh. Haddii nabad la waayo, nololi ma jirto. Haddii nabad la waayo, nimco iyo barwaaqa ma jirto. Haddii nabad la waayo, guur ma jiro. Haddii nabad la waayo, deris iyo walaalnimo ma jirto. Soomaalidu mahmaho badan bay ka leedahay nabadda iyo colaadda labadaba. Waxay yidhaahdeen shan shay Ilaah baa laga magan galaa: colaad aan laga heshiin, cadho aan laga soo noqon, caydh aan laga dhaqan, cudur aan laga bogsan, iyo cilmi aan nacfi lahayn. Shantaa shay Ilaahay bay ka magan galeen. Soomaalida nabaddu meel weyn ayay ugu jirtay, dadka ka shaqeeyaana cidhib wanaagsan bay ka tagaan. Berigii hore dadku labuu ahaa, samatalis iyo hadimatalis. Waxaa tarmi jiray oo cidhib wanaagsan yeelan jiray oo sharaf iyo gobonnimo lagu xasuusan jiray cidda nabadda ka shaqaysa. Tuduc kalena aan soo qaato oo sugaantaydii ka mid ah: nusuustiiyo shareecada siduu sheegay nebigii, ruuxa nabadda diidee naf islaama gooyaa, abaalkiisu waa naar. Naruurada ha beenayn, khayrkana ha naafayn, innagaa naf iyo maal noloshaba wadaagno, tusmadeennu waa nabad.